Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod waxaan waa aniga mar kale, muuqaal kale iyo aragti cusub iyo video cusub. Maanta waxaan wayaa routine yar oo fudud. Iisoo wada dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Hadda maanta igu cusub tahay, welcome to my channel. Xaafadaada ayaa imaatay, walaasha ayaa u imaatay. Channelka hore u soo gal, subscribe noo saar si aragti walba, wax walba, video cusub walba aa soo dhigno aad noona socotid, insha Allahu tacaala. Like-tana ha iga wada iloobina, dhiirigelisa ii tahay, igu dhiirigeli like-ta, subscribe-ta. Haddaa hore ila joogtana, jazaakum Allah khayran jazaa. Jannada Ilaahay jannada haku hanuu kulmiyo ama haddii ha kaaga dhigo jannada, insha Allah. Jazaaga janna Allah ha kaaga dhigo. Meesha waxaa soo suugadeeda waa sida aa hore usoo aragteenba: saliideeda, basashada shab isku soo sii, bacdaha bacdana baradhadii wixii kusoo dar, xawaajigeeda waa kusoo daray, maraq digaageeda kusoo daray, si fiican oo iskugu shiilay. Marka waxaa ii soo harna biyo ku daro, sababtuna baradhada waa yacni waa si fiican iskugu shiilay, si fiican isku dhex gasho ee yaanyada iga taagtaagnaanin. Marka saasa biyo dhab ugu soo siiya, daboola dhab kusoo siihaa. After that, markay noo karto isku soo noqonaynaa. Way kartay, waxa uga dhab kusoo siiyey barbarooniga iyo basasheeda. Maxaa kuu soo har? Waaba diyaar baradhada. Waatana cuntada culeys culeys ka dhiga. Baradhada waxay ku fiican tahay, anaga meeshana bocor lagama isticmaalo ama maba arkinbo really, mana kasaataa bocor suu yaal. Bocor waa aqaanaa, kan yellow bisa kasaa, midkoo kale yellow I really don't know is bocor or not. Marka waa noo kaayada. Calaa kulli xaal, war badan muxuu tiraa. Meesha ceesh hadda kusoo saartay maanta waa ceesh iyo maraqiisay ka shidan tahay. Waaba ku daalnay bariis iyo baasto ma jirto, kor ooga baxaynaa. Marka ceeshkeyga ii qasnoo ii diyaarsanay, dhab soo siisanaa. Nowadays noo quraac, sababtuna meele dadku rush hours aa lagu kala tagaa. That's why afaaraha qadada le noogala bilaaba, insha Allah. Laakiin morning routine waa keena iyadana. Waxaa igu dhiirigelisay like-ta, haddaa haddii igu cusubtaa subscribe-ta si aa mar walba noola socotid. Xaafadaada joogtaa, welcome. So marka waa kahay ceeshka meesha dhac kusii sii kukaa kusoo ridaa ku dhaa, war ma jiraa ku dhaa. Meeshan ha xabad xabada hore loogu sii bixinayaa, sababtuna anaga xaafadeena waxa waaye shay dabka la saaro horyaa dadka laga sii siinaa, sababtuna cunto qabow liskuma hayaa ku dhaha. Meeshan qadadaada, quraacdaada, cashadaada waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Ceeshka cunto aad u fudud oo aad u macaan waayey oo haddana carab gediis ee badana bariiska iyo baastada waxaas zaid aa loo cunaa xaafadaha. That's why qofta koowaad waa first waa qofaa loo goolisiiyey, qof labaadka hadda lagu gurayaa. Waxa waa arrinta hal la sii kariya hana sii socotaa ku dhahay. Nin walba horey usii qaadanaya wixiisa. Raggan waxa waa isku tashaalaa meeshan. Waa kaahe saxanka taa intaa ceesh kusoo ridaayo dhinaca kasoo jibiy dhaw dhulka inta kusoo sii ar wallahi adale kugu guraa cuntada inaan mid kale ku guraynin nabad. Saas taa waa soo saaray ceeshkii maraqa qofta koowaad, qofta labaadaa dhehe saasay ku baxday. Welina wax kariskeena wadnaa ku dhahay, war ma jira ku dhahay. Meeshaan qoftii ay albaabka kasoo gasho horeyaa laga sii siinaa, albaabka kasoo gasho horeyaa laga sii siinaa. Maanta mashquul iska taa, markay guriga kasoo gaarto jikada hore ooga orod waa. Special anigoo dadka ii jooga meeshaan waxayba jecel yihiin cuntada markii dabka laga qaadayo inaa hore laga sii cuno. Haddii hal saac ama nus saac hataa one hour leh hadday taalo, waxaa lagu leeyahay, "Allah, hal saac ka hor maa la kariyey? Hayehe, waa iska cunaynaa." Marka fresh freshkeeda lagu cunayaa. Saas aa ceeshka dhacdhac ugu soo siisay. Ceeshkadan waxaa ceeshka iyo sabaayadda iyo waxay canjeero Soomaalida yacni way dadku way ka jecel yihiin, sababtuna canjeero Soomaalida waa everyday, waa daily routine. Adi maalin walba waa daawo kale. Marka kuwan markii isbuucii laba jeer hal mar aa lagu tuuraa maano, three times isbuuci dhanba waa 7 beribo. Marka maalin baasta cun, maalin bariis cun, maalin muufo cun, maalin ceesh cun, maalin jabaati cun, maalin siimo cun, ugali mise soor cun, maalin waa matoke karso. Haddii wax kala bedeshid cidda waa familka carab gadis iyo cunto yaroo macaan oo isku dheelitiran oo kala aragaa noqonay maana. Marka waa kaaya ceeshkayga meesha wataa. Asxaabo, dadka baxeen waa baxeen, laba saas ay iga baxeen, dadka hare waaye. Marka inta hartaa loo dhammaystiraa ceeshka laba laba qof bisaa hartay. That's why labada qof ani more times badideeda waxaa kariyaa cuntada wax yar inaa badiyaa jeclahay, hal koo ama labo ama saddex inay harto, si ay qof baahan hadday imaato ama qof ay baahato iskaaga cunto. Cuntada qof la siinayo ma jecli. Ceeshkayga, maraqayga waxay meesha soo dhamaystay, qadadayda waa ii diyaar, cabitaan u shiidanayaa.
Cabitaankeeda dharaac u siisanaa ku dhahay, iyadii cabitaankeeda beerkaas la iska geliyo waay. Meesha cabitaankeeda gooni ugu shiidooyaa dadkaas. Dadka waxaa waaye qof walba budgetkeeda waaye. Meeshaas dharaac cabitaankeeda la shiidooyaa, laga dabageynaa ku dhahay. Kuwa hataa cuntada sii qaatay waa laga sii dabageynaa, war ma jiraa ku dhahay. Waxaa lagu leeyahay waa sii cunaa, waa sii cunaa, dhima cabitaanka waa ii keenay. Marka calaa kulli xaal waa badan wax matalaya. Marka waa kaa soo shubay, meesha kusoo shubay inaan soo miro oo waxa leeb ii hartay oo biyo kale ku daro, baraf ku daro. Waa soo dhammayna qadadeen oo soo lagu soo kala baxay. Asxaab qabo waa dhammaatay. Meesha waxaa la joogaa alcasr. Marka waxa waaye markii casri lasoo kakaco hurdada mase qofta magaalo ka imaato adi bacd alcasr waa bacd alcasr. Maxaa qabanay? Dharkaada la laabanay maana oo xili kuu saanayo dhar marihii iyo maga maqnaaya soo qabtay. Afarta xaba waxaa hal mar aan ku faakiheysta le meelaha dhinac iskaaga siiyo bise waa ii kaa kareemara wajiga marso, dharkaada laalaabo, wax ku hara malo. Maalinta saasay ku dhamaatay. Maalin qurux badan ay kuu noqon. Waxba subaxdii hore, morningkii hore oo nadaafad guriga la qabtay ilma wadaagin, weelasha cunto lagu karin la dhaqo weel ilma wadaagin. Marka intaasoo ahay maanta routinkeenay. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa haddaa intaa ila soo gaartay. Jazaakum Allah khayran jazaa. Adduunyadaada nimco, aakhiradaada janno. Subscribe-ta iyo saar haddaa hore igu saaran, like-tana hanaga wada iloobina, sababtuna like video meel dheer noo geyne. Taas waa mid walaasha kaa codsatay. Like-ta wax weyn ma aha walaalo, suulkiina ama fartiina Allah nii barakee, dhac igu siiya soo video meel dheer igu gaara. Jazaakum Allah khayran jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddii aad doonaysa inaad nolosha adduun guulaysato, waa inaad ka tallaabsataa lixda tiro ay leedahay saboolnimadu, kuwaasi oo ah wahsiga, hurdada tirada badan leh, isdhigashada, hawshii maanta oo aad berri u riixdo, cadhada tirada badan leh. Ka lixaadna waxa uu noqonayaa baqaha aad ka baqanayso isbeddelka nololeed. Tiirarka lixda aheen idiin soo magacdhabay ayaa la dhahdaa ususul faqri sita. Had iyo jeerna waa kuwa ka mas-uulka ah dib u dhaca nololeed ee ruuxa.